Xildhibaano kala bahen ha goodiyow iyo dadkii yo tabar daran abaar galaabsatay malfadaas xildhibaan Shariif Siidkey yalla siin Saala Shariif Siidkey yalla siin kafade.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey, xukuumadda xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafduus hogaamiye ugiya geeka deeri ah deegaanka Awdinle gobolka Baay. Ujeedka safarka xildhibaanka ayaa waliba ay ku jawaabowkii baagi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hay in gurmudowka dadka saameeya abaaraha ka jara deegaanada Koonfur Galbeed yaa deeq raashinka usadeersii 1000 qoys oo saameysay abaarta. Qaar kumid ah dadka ku faa'iidaysaday deeqda raashinka iyo xildhibaan Saalaxan kuma hadnaqay deeqada usadeersi. Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kale iyo xildhibaan Saalax Shariif Siidkay kuma hadnaqay deeqda geeka xildhibaanka usadeersi ee deegaanka Awdiinle.
Wali lana mana arday reer Asharaafad ha dhawaada. Wali mayla raayise martanen xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo maanaha arday un ero korna xildhibaan asharaafeed runtii, laakiin hata ma ero korna xildhibaan asharaafeed shariif ma koobo korna xildhibaan Digil Miriflow aragaasa muddon dheerayna lanwelba shaashado isticmaalaha wali roogay Buurhakaba, hata geek wali roogay Awdiinle. Insha Allahu maalmo dambe haddii Ilaahay awoodin ogola inti degmooyin kale arday seeda doona ya rajeeyana degmada kale ma eraana. Wali kalena xildhibaana walaaylakiinka baahanay kaalan iwalka doranga buyti dadka riingu kamid ahay jiroon le raw yaa ta kor wala leeyahay malaaga qobsadaa haddii wala kaftaga ka dar rid weerar liki malaag Mukhtaar Guudow oo kale la koofada in corona malka leeyahay. Xildhibaano kala bahen ha goodiyow iyo dadkii yo tabar daran abaar galaabsatay malfadaas xildhibaan Shariif Siidkey yalla siin Saala Shariif Siidkey yalla siin kafade. Xildhibaana wali kalena iidan maasanta, jazaakum Allahu khayran khayran jazaaka lana. Wali buytay kaalantay la koofadaa i kaalanka doran wali ha ka aadiday waqti lan baahnay lama waqt yeeda waqtiga manaa unati roogna shahru cibaada ata, shahru Ramadaan ata, shaharkii sadaqada ata, shaharkii Qur'aanka ata. Yo wali suubiday dad masaakin a tabaalaysan lama waqti idaga dablanka shidaan ya dabka inshidii. Wali kalena mahasanta, wajazaakum Allahu khayran khayran jazaaka lana. Waajibkaa gudati sikeen haddii dhigna waajibkaa gudati wali lakiin idmadiyo. Marka xildhibaane kale oo ka mashquulsan siyaasi iyo dhibaato kale iyo walkale ka mashquulsan dadkii kin mana arday shalaysa xildhibaan nagta matalaan abaarahayd laakiin walka taro kor wal ka taroy, laakiin wal an ka taro kornena dhibaatadiis ishartis halka nabadgaloy. Taasna mana arday xildhibaanada kale arday fare inka faray waan anka baaga.
Cabdulaahi Ali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo, iyo Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, oo qeyb ku hayan wafdiga xildhibaanka iyo dhansho ku hadlay goobta laga qeybiyay deeqda raashinka.
Ramadaan kariim. Geek sisi margahaytan may roogna Awdin ya roogna un oo may bonila jaran dad oo maarne muxsiniin oo may buaha oo walaalaha Turki may buaha ku socdan iyo xildhibaanka dowladda federaalka Shariif Siidkey, wasiirka amniga, gudoomiyihii deegaanka iyo bulshadii may qeybahayna raashin oo may buaha ilaa iyo 1000 qoys may buaha sar hore ilaan shay Deerow. Raashinkaasi may buaha xilliga may munaasabka may buaha ku toosi oo Ramadaan dadka may wadan iska abaaraysan kuleeshi may buaha jar ay. Insha Allah may rajeynahay in may buaha at least maalamiya may buaha Ramadaan kurey iyo ka moodo doonan, laakiin lan baahi may buaha in lan baahi may raayis in la sii wada may buu macaawino nooca oo kale may buaha la sii wada in may buu lan baahanyi. May mahadnagaanahe walaalaha Turki iyo mahadnagaan oo may raayis raashinka may buu geedka dhiibahayaan. May kaloo mahadnagaanahe xildhibaanka dowladda federaalka Shariif Siidkey oo suun inta badan may ka mashquulsan inuusa caawi may raayis dadka may buaha tawaalaysan oo ku nool deegaanada may buaha Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan may deegaanada may buaha Bay Boqol. Markeedan ka mahadnagaan suun juhdi shay daal ismuujahay. Insha Allah may rajaynaya may buaha meel jare Ramadaan ka jare kuyaala ka jare. May rajaynaya insha Allah dadka may iyo du'aysadan Ilaahay may tuugan abaartan iyo dhibaatadan oo may buaha nagati in Ilaahay may ummadda may ka saar, in Ilaahay may balku tuugan insha Allah fadaana.
Sida la sheegayo, wali eedan handhawaayana waanan ka faraxsanaa in geeka Awdiinlo laka qiibayo raashin oo deeraw dadkun qoys deeraw oo tabaalaysan in geeka raashin laka siiyo eedan ka faraxsangna. Wali caddeeyana lankasta oo reer Koonfur Galbeed oo fadaaw in bilan barakaysan Ramadaanka ku qeyb qaado dadka walaalnyoshayahay inuusan gargaaro hadhawaayan meel allaala meel uusan baahanyiin meelogiibo dowladda xukumaasa sida oo kale yalanjeeye ajnabi haadoy, Ama mayla raayusa shakhsi Soomaali ee ahaadoy langalaala lanki USA garabsheeha en sahataba geeka walaalaha Turkiga lansheene oo kale ya lansheene walina ballan qaadanay amni shoo Ilaahay idin shay deegaanadiiyo walku qiibayaan fadayaan. Unu dadka kaanu mahayna dad raashinka nool markasta oo hay'ad siyaasu mahayna, dad beeraley ee ahaayeen, xoololey ee ahaayeen. Beeragii hadday Ilaahay sheenay abaarta bani'aadan mashaan wali rajeynay in Ilaahay noo bii doono. Ilaahay tuugan dadkana in caadiyaysan iyo naftirsho yaa ka buraarijiyaana in raashin layla weydiiyo, hay'ad layla toogo, in mayla raayo focuska lansaarn taas bedelshe, maadaama abaaroon walbadan laku baraday in waroo eedlan qododo, waroogay la weyneeyo, biyo xidheenna la suubsado, beerogay lan diyaar garoowo, beero lanku caajisniya eedan rajayan. Abaar walida lakuku baxey in ada wal hasaarata ya abaar lakuku baxe. Ilaahay idin shay taasa rajeeyaan. Walin mahadnagaana xildhibaanka federaalka oo usuuna muddooyinkan dembe deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan degmada Buurhakaba ha ku bilaabay, magaalada Baydhabo ha kiijeygeeka Awdiinle roogo, meelo kaloo deegaanada Koonfur Galbeed eena seeda doon. Si guud dowladda Koonfur Galbeed arrimo abaarogon wali ka wajahday si xoog leh. Madaxweynaha dowladda bilaabay in degmooyinka inta badan raashin usu jeebshay ee jeeyey. Wali kale la aasaasay guddi heer wasiire ah oo wasaaradda gargaarka hogaamiyaasu, maamulada degmooyinkana ka jaraan, yoona in langalaala lankiiba Koonfur Galbeed walka taageera fadaaw in yoona guddigaas la hariirano, la hadhawaayo, lala shaqeeyo, walbadan yoona ku gobodaan. Magaalada Baydhabo sidiisiinba ogtiin wali ka socda guud ahaan qaybin raashinga ka socda, gargaar nooc kasta leh ka socda oo hay'adoogaas wadaan oo guddigaas wadaanga ka socda, kagna qiiba ku eeyi. Ilaahay idin shay deegaanada kalena in deeranga rajeen. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dambeyntii, xildhibaan Saalax Shariif Siidkii oo dhanshay ku hadlay deeqdan raashinka iyo mas'uuliyiinta deegaanka koonfur deegaanada Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka iyo aan dowladda Koonfur Galbeed kabaaq intii uu qayb qaadaan gurmudka dadka masaakiinta ee saameeyay abaaraha ku jira dalka.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, guddoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Watiin, iyo guddoomiyaha deegaanka Awdiinle, Master Kalaay, iyo dhammaan saxaafadda, mas'uuliyiinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Bacda salaam, geekoo eh maalintii lamaad ee bilo Ramadaan may safarha ka deernayha deegaanka Awdiinle oo un hala deerni mayla raay deeq raashin eh, maadaama xilli abaar ka jara oo mayla raay oon iyo abaar badan jarta oo xilli Ramadaan ana ata dadka walaalnyogan eh oo deegaanadan ka nool yaa may hagaysinaya 1000 qoys oo raashin eh oo inaysa kooban bariis iyo saliid iyo timir. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Markan mayn ka tirigalnayha intii dadka abaarta saamaytay soonkana mayla raaya ka wajahano afur iyo marna kaweeldhadan. Ilaahay ka mahadsan. Kadib may mahadnagaane qof walba muxsin ah oo hoolan qeybfayla ku jeysidii yaan mahadnagaana. Se gaar ahaan mayn ka mahadnagaane walaalaha Turkiga oo barnaamijkan caawinaadda kaalin fayl ku qaadadan, iyadan ka mahadnagaana. Saasoo kale laamaha amniga oo may leerahay geeka suurageliyeen intii una degmadan kana deegaankan habooqana yoona iyadan ka mahadnagaana. Ilaa Baydhabo iyo Awdiinle may leerahay sanabade yaka koyni sanabade hada warka qeybiyahayna. Marka alxamdulilah, may leerahay Ilaahay ka mahadsan. Kadib dowladda Koonfur Galbeed iyo laamaha amniga iyo mas'uuliyiinta yaan ka mahadnagaana. Markantan may kumid ata qeyb kumid eh may leerahay intii una bulshada an qareegna oo bulshadana mas'uuliyaddu hayna intii unan qareegno caalamul islaami walan kuweydina qayb kumid eh waaye. Markan Ilaahagii nin fududay ya alxamdulilah. Marka may rajeena insha Allah waa dadka walaalnyogan eh gee ku faa'iidaysadeen yoona inta Ilaahay in barakeeya. Tan kale raashinkan wal eedan yaru raashinkan hadda baahma biyow, laakiin Ilaahay baahda bii kora. Markan Ilaahay tuugnan, Ilaahay may leerahay roob midraare Ilaahay ninshaana wadanka aaran Ilaahay ka weela. May hadda eed marna murugahayinka abuurtay markii Baydhabo iyo may leerahay Awdiin soconi abaarta muuqata iyo may leerahay habaaska iyo sida geedo haayeen may aragaay gaal oo may leerahay dana besa daaqaw geed kale us daaqaw lahayn. Markan haddii geeliba may leerahay wal is aam waaysanyi loodii iyo kusii doranta sana dareemow bani aadankana tan aragayno. Markan may leerahay Ilaahay hana deeqa. Tan kale ma inta baaqan kujeedii faday dadka mas'uuliyiinta ah heer federaal iyo heer state, ganacsatada Soomaaliyeed oo bangiyada iyo kambaniyada deegaanadan ka furanyin, Mayla raay diasporaha oo waayadii hore duruuf wadankan kubureedii abaar iyo ol kuburi inta oo dhan may codsadaane waanan ka baaqane dadkan walaanjo dhibaataysan, deegaanadan ka dhibaataysan, dhowrsan abaar inay isku daba qoyti intii han gurmudan, may la rahay garab suraman yaa anka baaqana. Dhammaan qof walba may leedahay barnaamijkan ay kula qayb qaadadina iyadaan ka mahadnagaana, eed iyadaan mahadsantiin. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra jazaa, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Cabdullaahi Aran, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo.